Maanta insha Allah Beel Hiiraan xataa ani guri ma lagu qori karo sharci la'aan, guri xataa ma lagu qori karo. Ayaan darada igu dhacday ninka walderba dadka ugu ayaan daran. Dhiig waaba kacaba. Daawadaydaa tihiin, daawadaydan waa ideeqdee, aan dalxiisne, daala soo raac, degdeg soo soco, diyaarad soo raac. Laysma cayn doono qolkan. Shaqo adi maa ii haayo Cali Dhuux? Haa, shaqo adiga ma haysaa walaalkey? Falowna waa iga raadinaysaa. Haa, tuugsina waa u socotaa. Tuugsiga maan kugu cariiriye waree? Aniga waxaa jooga dadka sharafta lahay, Governa Sacad Siciida iga bixi doona. Maada fakaradii ku dhasho wase shaqayso oo caafimaad qabtaa kulaha. Falowa iga soo dalbatay, falow baaga ku sii waaye. Waa igu qarbaxee miyaa wareea? Yaa aniga ka dhashay mataqaanaa? Wallaahi haddaa sheekadaas keento, iska dhaaf dadka wax bixiyee iyo Governa Sacad Siciid iyo Gidir iskaba dhaaf iyo Soomaali Maxamede, dudublihii gacanta adkaay oo maxaa la haddaad gacanta ka goyso xataa aysan ka dhicin, wallaahi banaanka usoo bixi doono. Dhaqba kaanadii ku dhasho wase iskama siibta siil weyn wareegi jirtay habeenkii wareegtaa ku dhashay. Maxaa la yidhahdaa tii majinta jaadka lagu dhasi jiraa ku dhashay, dhiladii ku dhashay nacala dhaqba kaanadii ku dhashay. Dal xureeya Xasan Shiikhaaba, Xasan Sheikh anugu ka fili waayo kowdhe, laakiin Somaliland baaba iga bixi doontaba. Madaxweynaha Somaliland haddaan la hadlo, Ciro ninka la yiraahdo, kii hore waa igu kacsanaa, waa jafi jiray. Boqorka waa kusanaa, boqorka shaati guduud waa horta lihaa maanta geeskaa liiga haayaa. Shaydaanka waa la naaraa. Waa ila yaaban yihiin wejigan. Dumarka waxbay iska mariyaan iyo rag iyo dumarba waxay mariyaan. Marka haddii ay wax ku dhuftaan wuu soo baraa. Aniga ma barara, wejiga kabow noqdo, kabow noqdo. Wallaahi wejigayga weji kalaan wataa aniga mujeediino indhahayga ay baaga biyaha ku jira hurdo la'aan. Ma fahantay? Haddii wejigiina ogaha asaas dhahdiin waxaa waayo waa duusmahan ku dhaha, waa duusmaa, kob camal, cajiin camal uu duusmaa. Marka waa cabsi qabtiin. Ani kaloontaada baaxsheena haddaan waa shayaadiina ku jirta. Weji kalaan wataa aniga lama maqaara. Minneapolis aan joogaa. Yes, Yonis, yes, I am. I'm in Minneapolis, PTSD. Marka daawo soo qaado. Daawo ma haysto wallaahi, wallaahi daawo ma haysto. Daawadii sokorta tii lagu jabaroobeynaayo kulli ma haysto. I know inaad dad dhihi doonaan maxaa anaa ku siinaa xaggaa laga doonta yani I don't need no advice. Soomaali Maxamed ha ila talinina, runaa idin sheegaa. Haa, qofaa soo qora nambarkayga. Haa, Diina Omar, thank you. Qays waaye. Haa, qofkii zalkaasaa ballan. Can't breathe. I can't breathe. Albaabka ma aha, qalawa yeertay. Haa, waxay nadiifinayaan, waxay nadiifinayaan. Soomaali Maxamedey, Beel Hiiraan hala iigu yeero. Beel Hiiraana imaatay. Beel Hiiraan iyo Yaasmiin iyo hala iigu yeero. Aan lacagta iska dhamaystirno. Ninka guriga waa cabsanoyaa wallaahi. Lama dhiibin weli lacagtii. Lacagti lama dhiibin. Marka alxamdulilaah, war waa fiicnaada xoogo. Madaxa saasa way xanuunaya, madax yaray door madaxaana laga haya madaxa.
Waa fadhiisana haddaan la kicin, waa in la kiciyo. Alxamdu lilah, alshukru lilah, laka alxamdu walaka alshukr, alxamdu lilah alladii axyaana bacda ma amaatna wa ilayhi nashuur. Soo dhawaada brogaraamkii hore maxkamaddan waxaan ku simi doonaa insha Allah kiisaskii halkaa lagu qaadi jiray, lagu maxkamaday jiray oo maxkamadda Daar Calis uu u guuray waa soo celinaynaa. Gurigana iga baxshidee insha Allah. Qayso Hormuud xaggaa laga keenaa? Hormuuda, Hormuud ha igu soo sheegin, idinma caayi doon Hormuuday, waa ogahay tanaa igu soo bixinaysa nacalaa bugtada duqbilow iyo waxaa igu soo diri joogtiin dadkii hore oon ogaayo kale. Isha, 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 isha waa lay haayaa, wallah maanta waa lay haayaa. Ma fiicni kaniini madax xanuun maxaa ka doontaa? Haddaan TikTok ku dhex cunan waa la xiraa kaniiniga, marka inaan soo cabo waaye. Anyway, Baalahiiraan muxsiniintii asxaabtii iskugu ka imaada maanta, iga bixiya lacagta. Waxba ma ahan wallah, hurdo la-aan ay haysa, xaggeen seexana ah? 10 beri waxaan sugayaa bahalkii. 10 beri askarta guriga la igu keenayaa aan ka cabsanaya. Ma idin shidaa, ma idin tusaa askarta ay habarta guriga aan ka deganay ii keentay oo warqadda iigu soo dhiibtay? Yaa aanba ka cabsanaya, maxaan soo dhiibaa? Yaa wallaahi, wallaahi Soomaali waa iska hadlaysiin. Ninkaa madaxa yar intuu soo maray habarta guriga aan ka deganaay weeragaagaa igu soo dirtay, maxay ugu samaysay? Waa iswaashidaa wallaahi, ishaantay waa shidaa. Ma lagu qabsanaa? Maya. Booliiska ii keenay warqadda aaway? Booliiska warqadda ii keenayo kumee, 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 kumaarkee kuguwaashaye kumee kan yeerayo kalayay lahaa adiga mahane ka joog. Mid waa kanaa, kii labaadna waa kanaa. Booliis waa kanaa guriga ii keena maanta.
I'm recording my affidavit will say that I served you as well.
Askariga ii keenay.
I get what you're trying to do.
Warqadda ii keena waa kaas.
No, it's a legal document. It is.
I understand.
Yeah, so.
You're just trying to cover your bases.
Islaanta guriga ii islaanta guriga, habarta guriga aan ka deganaay soo dacweyday.
He also okay. Yes,
And then ask the officer to repeat everything else, everything he
Baalihiiraan.
If you don't mind.
I don't mind. No, that's fine. Yeah, so it's just a notice of a hearing, it looks like, from, and you said you knew Asara Abdira Sheed Getty, correct?
Mm-hmm.
Yep. So it looks like she tried to get an order for protection against you, but a judge looked at her petition and denied a temporary order in place. That's what this order denying petition for ex parte order for protection is. And when that happens, a court date gets issued, which is December 9th at 8:15. Looks like it's over Zoom. The Zoom information is right here on how to get logged on.
Okay.
And then what else is included in this paperwork is everything Sarah is alleging against you, whether it's true or not.
Okay. So do I have a court date right now?
Yep, it's right. It's the very front page.
For a front page.
Yep.
Thank you. What's your name, officer?
Deputy Taylor.
Tyler. Tyler, okay. What's your badge number?
1274.
127. Thank you. I really appreciate it.
Ugu yimaada record
Thank you, Deputy. Thanks so much. I really appreciate it. So I will read the paper.
If you don't have any questions or anything, I'll let you to it.
Thank you. Thank you. Have a good day.
Yep, you too. Thank you.
All right, officer.
Jooji kulaha, jooji please. Maxaa u joojinaane? Okay, kan kalena waa ujeediin, waa kana maalin isla gabadha guriga ku qorneed hooyada ayaa tiri dacwey waara gaango. Askaraa loo tegay, guriga ha laga saara ninkan, waa la soo xiray. Askar ugu yeer, ugu yeeri maayo, beenaa la sheegay, intaasoo sano u deganaa, asbuucuna la joogay. Wuxuu yiri anaaba 6 bilood ogaa inuu gurigaan ninkan degan yahay, muwaalateen 5 bilood iyo bisiyaada anaaba ku arkaaye. Marka waxay tiri maya, islaan habarta guriga iskale waxay tiri may, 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 ninkan waa la soo xiray, ma shaqaysto, guriga qasab uu nooga degan yahay, naga bixiyey. Lacagtii aniga aan siiyey 12,000na way qaadatay cash. Sharci la-aanta dhibaataday leedahay Soomaali Maxamedey.
Waa joogtay, haddana waa soo oroday, waa baxday. Markuu ninkan ka diiday way oroday, way tagtay. Ninkan waa argagixisooy, ninkan waa kaney, ninkan hala xirooy, ninkan guriguu gubahay, ninkan anaguna dilaa, daduu noo soo dira. Maxaa aniga dad uga diraa? Waa fahantay. Waa laga soo diiday, rejectiyaa la yiri dacwadii. Hearing la ii sameeyay. Maalintii hearingka waxay tiri TikTok yaan laiga sheegin, mal sheegi kartidaa la yiri. Marka saasa kan kaleete waa record garayna. Hoosaa fadhisaa, waa ku ogahay cajuusadaasay hoosaad fadhisaa, kuma caynaayo. Allah kuu dhib yareeyo. Adoo maanta 60 jir ah inaad sidaa aad ku dhaqanto waa laga wanaagsanaa, walaashayay. Maalintii dambe gabadheeda iyo ayada isku hal dacway geysteen. Documentary aan kasoo samayn doonaa yom min alayaam. Hadday yani waa qofku wuxuu sameeya, waa taariikh aniga igu dhacday. Lacagtayda iga qaadatay oo cash ah, inaan lagu xujaynaayo, inaan guri ijaaro karina aragtay. Waa soo orday, qadar jaamaca ku salaam qaale. Waa soo orday, waxaa maxaa igu samaysay? Lacagtana iga qaadatay, guriga ka baxna waa igu tiri, waayo gabadhaadaa ku qoran. Dan maxaa igu samaynaysaa? Maalinta qayaamo xagee aadaysaa? Adduunkan waa laga tagaa. Nin soo jebi, nin laga dhima jira geeri waa yaqaanaa. Aniga iguma horeyso maanta, maxaa la dhahay, iguma sixirkaa la soo gamaana ujeedaa, waa ku jeedaa. Haddaan ku aqoon lahaa, ku baloo garay lahaay. So, لكن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. والله انت حنونة. Anyway, xaajiyadda Aymaano waa isoo dacweyse, guriga lacagteydi waa qaadatay, aan gurigan ku deganaa ijaar. Soomaaliyay, America abuse-kan ku soo maray, aakhiro ka hor ma arki doonaa. Ayadaa i dacweysay, rejectiyaa la dhahay. At least xataa qofka haddaa dacweyne, Ilaahay qof Soomaaliya isa ku dacweyna hadda ka hor dhahay. Weeragaango ha layska waardiyeeyo. Maalintii dambe waa hal maraa isha dhacdan kugu siinaa, fiireeya. Maalin dambe maantoo kalea uu soo garaacay, gabadha guriga ku qorana dacwad kaa ah waa la soo diiday. Waa tanaa warqadii, labadii warqadoodba waa kuwaana, labadii warqadoodba waa kuwaana. Oo labadii warqadood midaan hooy hooy waa meeqa page? Intaas oo page oo dacwo ah waay. Bismillah, bismillah, bismillah. Intay la eg yihiin fiiri. Yaahe. Wax lacagaan tiri jirnay, maxaa ku dhaca? 30 page oo dacwo ah, qof Soomaali ilaa usu ku dacweyn. Hooyada miday soo buuxisay, maamada gabadheedana miday tiri buuxi. Dadkaasaa waxaa lagu leeyahay Duduble waaye, Duduble waaye, halaatihiin iyo qaraabo. Waa soo gamee gantaalaha, waa soo gamee, waa gantaalka, waa soo dhac, waa soo dhac, waa soo dhac, waa soo dhac, waa gantaalka. Wallahi waa xanuunsanaa, Ilaahay wejigiisa. Hooyada miday soo dacway soo waa lasoo rejectiyaa lasoo yiri. At the same time ay labadooda wada buuxiyeen. Maalintii gabadhaa la ii keenay, maalintii kalena askariga hadda arkaysa, maalinta kale tan maxaa la keenay? Tan hooyada waa kaas, isha dhaca ku siiya.
Is there anything we need to do? I know you wanted to record it yesterday. Did you want to do that again today or?
Yes.
Okay.
Yeah, if you're okay.
I'm totally fine. Yep, I'm recording too, so whatever you'd like.
Absolutely.
All right. So it looks like it's a court date. It's like maybe another order for protection that is denying a temporary order, just like yesterday.
Okay.
But this one's from a Sudi Igale. Do you know who that is?
That's her mother.
Okay.
Saudi Igale. Yeah.
Gotcha. So it's basically same thing as yesterday. It's over Zoom again. Here's the login info.
Okay.
December 9th at 8:15 a.m.
And then, like I also said yesterday, this is the exact same thing, order denying petition for ex parte order for protection. So there's no temporary order.
Right.
Does that make sense? And then what else is included in this paperwork, just like yesterday, is everything she's alleging, whether it's true or not.
Oh, Okay.
Okay? Do you have any questions?
Yes, yes, Sheriff. Thanks very much. I really appreciate for that, for the service. And is it the same county?
Yes, Ramsey County, yep.
All right.
Yep.
So is
Askariga caadi
is this the same date, same date, same court date?
I don't remember what the court date was
United States Constitution First Amendment.
9 Yesterday.
yesterday. Usually when there's an individual in common, which in this case it would be you, they usually run the cases concurrently.
Okay.
Same date, same time.
Concurrently, joint
But you'd have to check that other paperwork and
Absolutely, absolutely.
Yeah.
So is it okay if I apply and again, is it okay if I apply the restraining order against her?
It's, well, I can't advise you what to do, but it's well within your right if you're experiencing any sort of harassment or since you guys are you guys related?
Yeah, we are relative.
Yep.
Yeah.
Yeah, so you can file for your own order for protection if you feel threatened in any way.
Right.
But that's for you to decide and for the courts to either grant or something similar to this,
Niman haddaan hadda islaanta habartaa haddaan dacweeyo oo suud gareeyo, maxay kula tahay?
But that's well within your right and for you to decide to do what's best for you.
Maadaama la soo
All right.
Okay.
Thank you.
Yes, sir.
All right, Anthony. Yeah, you too.
Dhibaatadaasaa isoo martay. Gurigii lacagtii way qaadatay kaashka ahayd. Laakiin dadkii markii loo dhiibayay ila joogaan, dadkaas hadaa u geynaayo ma sheegin oo maxkamad masuud gareeya. Maxaa Soomaaliya ku tali lahayseen? Qofka muslimka ah ee sheegaya Soomaaliga kula ah inta lacag kaa qaato adoo moo Soomaaliya oo maxaa la dhahayay oo jilacsan, vulnerable ah, dhibaatadaa kugu sameeyey. Yaa Ilaahay kaaga cabsoo waaye, ma fahantay? Ilaahay kaaga cabsoo waaye. Awood kuu sheegtay. Baraf iima yaalo inaan banaanka aadaa ma ogi. Banaanka hore baraf dhulkuu dacsan yahay. Maxaan ku sameeyaa? Dhiigga, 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 kici dhiig. Sariir hadda haddaan ku shubay ma degayso. Dhinacaasaa la iga hayaa, gintaalaa lagu dhufanooyaa. Marka la ima dilin, gurigaa la iga saaraayay. Islaa gurigana waxaa ii ijaaray lacag kaashahoo Soomaali ii aruursaya haysay. Marka habar Duduble isku sheegtay baa ii ijaartay oo tol dhexdiis imaatay, maadaama hoteelo deganaa jiray. Aaqirka waxay tiri ilaa wa ilaa ninkan anaa guri u ijaaraayo. Gabadheeday ku qortay, weeragaanka igu soo dirtay iyo beela isdagaal, Beela Hiiraan, dagaalka kastuumada. Weeragaangaaba waxay tiri waxaan u jilcanaaday. Haa, maxaa Beela Hiiraan sidee guriga Maxamed Daawud ku tagtay? Ballan waxaan ku qaaday ninkaana soo xira. Habartii waxay ka cabsootay oo ahayd weeragaanga Beela Hiiraan ka baqday. Hadda ka horna dagaalkii iyadana ii soo baxay necab tahay. Marka maxay samaysay? Beela Hiiraasay gurigaas ku tegi kartaa naagta guriga, habartii guriga u jaartaan wacaa magaceedii meesha ka sheegtay. Telefoon qararaf guriga subaxa ka baxa, ka baxa, ka baxa. Faraha ay ka hayso maxay tahay? Ma ayadaa dhashay? Ma ayadaa soo dhoofisay? Anyway, tana igu dhigtay. Yaa laytanii lacagta iska baxa. Walaale, maxaa ii bixinaysaa? Magaceena weeragaanka baraha bulshada ka sheegtay, maba ku arki karnaba. Subaxina dacwaaba laygu taagay. Marka weeragaanga halkaana layga haya saaki. Bar naga taga, naga taga, naga taga.
Balaayaa game idiin cayaartay, iimaanka la idinka qaaday, gamena anuu ma cayaaray. Dega nacallah oo idinku yaala, maxay noo soo dalbadaan? Adduunyada raaxa kuma arkin, cariiri aan ku soo maray. Yaraantaydii waa laygu soo abiyuusi, Afrika waa laygu soo abiyuusi, America aan imaado waa laygu soo abiyuusi, Carab abiyuus kuma arkin, Yurubta abiyuus kuma soo arkin. America imaado meesha lagu raaxaysan jiray, anoo dadka lamid ah shaqaysanaayo, aan nin soo orday dhulka ila gooye. Alaayo kaco guur ama guursay ku tiraa. Ilmaan dibadda, ilmaan Soomaaliya aan uga soo tegay, aan keenay. Waa ogeydeen ta iga raacday, ta iga raacday. Nina iyagaa la iisoo dhex maray, ayagaa laga soo dhex haluushay. Xabsi ha laygu dhigo, sharcigii gaalku isiiya ha la kansalo, ha la dhoofiyo, jaalsaboor ha igu qoro. Ninaan wasa nin sidii inaan nin wasay, ninkaan ilmahaygi haasto oo dhahoyo ninkaan jaalsaboor ha liiga soo gooyo. Taasna isoo martay. Ar taariikhda aan Americo kusoo arkaya, abiyuuska waagaas iga soo raacay gadaal. Hadda waxaanba ogaanoyaa habartan guriga ii ijaarayso iyo ninka jareerka ah ina Nuur Duduble oo xiray, hooyadeed iyo aabihiis inay isqabi jireen aan maqlay. Waa fahantay inay isqabi jireen, ay wiil isku dhaleen, Ingiriiska ku dhintay. Leylo gabar la yaraado raata inoo sheegay. Marka anuu ma ogeyn dhibaatada isoo martay. Goormaan raaxaysoo doonaa aniguna adduunyada, goormaan ayankay istareexi doonaa? 400 bariga tahay, lixnaan bad ku ognahay, isaqoonin moogtahay, isaqoonin moogtahay. Allaahuma salli wasalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Dadki beriga hore jaahiliinta oo nabiga ku heesi jiray, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Lagu qabtay gantaalka aad soo riday. Jooji, jooji gantaalka igu soo ridayso, jooji please. Xaggaasuu iga dhacaa. Gantaalka igu soo ridayso bidixdu iga dhacoyaa, jooji. Marka walaalayaalo, sixirkaan la ila daba kaca, la soo gaba, ma neefsan karo meeshaas jeestiga. I can't breathe. By the way, wallahi alxamdulilah calaa kulli xaal. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله، الشكر لله. And by the way، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Soo dhawaada yaa ciil qabacad goosanaa maan ka dhigaynaa. Qofkii kiisas badan oo boos ka dhigaa jiro. Kiis haddaan qabanaayo inta maxkamadaas ay kasoo laabanayso, kiiskaas waa la falanqe, waa la dhagaysanaa, sidiisaa say taha loo qaado. Hore soo cadaalad uma qaadi jirin, say tahay ayaa loo qaadayaa. Waa fahantay? Anuu lacag ma aruurinaayo lacag, laakiin guriga inaa iga dhiibtiin, yes, waa idin shaqaynaya, yes, waa idin shaqaynaya. 3-daa bilood iga bixiya. Weliba dadka ahalkayga hoose, heerabtiga gofeerna Sacad Siciid, gabdhihii sharafta lahaa, gabdhihii gobta ahaa, iga dhiiba 3,000 oo hartay. Waxay idinla taha male. I know you. Ahey, cash money iyo maxaa la dhahayay, maraba magaciina aan meeshaa ka sheego. Gabdhihii nasabka ahaay, gabdhihii maxaa la yidhaahdaa, gidiray sharafta lahaa iyo inta kale wanaagsana Soomaali Maxamed, aniga ima kala sokaysaan, waa ogtihiin. Waa gacan galay, waan gooshayaaye, anigu waan gooshayaa, waan gooshayaaye. Waxay gubay qaargabooyaad, gubay qaargabooyaad, waxaa geesuxuni baday, geesuxuni badayey, gacantayda marneeday.
Oobey gesiyowoy, waryaa gaariga isaara gesiyowoy, oobey gesiyowoy, guryahan waa banka gudi lahaa gesiyowoy, oobey gesiyowoy, Burcana guuraan ku mari lahaa gesiyowoy, oobey gesiyowoy, Nugaal gacaladay ma joogtee gesiyowoy, oobey gesiyowoy, waryaa Habargidir margaara gesiyowoy, oobey gesiyowoy, gudaha waryaa Galgaaduud margaara gesiyohoy, oobey gesiyohoy, gudaha Ceelburusigana gesiyohoy. Soo dhawaada Habargidire, anaa idin waso, hooyadiin anaa waso, sharaamiid iyo sharaamiidu dhashay, dadka aan ka dhashay qashinka ahow, iga bixiya guriga noo wiilkiina ahay mise camal idinka maxaa caadi iska dhig, ciyaalka xaafadaa tihiine, fakmiina waa tihiin. 252na nimanka iyaga ahaa ma arkinoo jaahiliintii kuwaas haddaan dagaal la galo hawdeyday kicinayaan. Laa ilaaha illa Allah. Hawiye qurunla, hawiye qurunle, wiilkaa la caawiyo kulaha. Haa, hadda xanuunku waa degsoonaa. Bismillah. Hawiye qurun, war $3,000 iga dhiiba, waxba ma ahane. Nacalatullaahi, dagaal baa ku dhiibtay insha Allah. Tolkaygow, meelaan idinkaga soo bixi doonaa maalin, meel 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 ama igu dhufta booska waa salaamantaha abti, meel baan idinkaga soo bixi doonaa. Wallaahi ani ma jecli inaan baahideeda wax badan aan qarsaday, laakiin hadda bannaankay taallaa. Barafka inaan baabuur dhex seexda ma aragtin, anoo qalalay, anoo lugta taagan soo haddaan dhintay yaa idin madadaalinaya, yaa idin madadaalinaya, yaa idin niikinaa? Hobey hobalimo waa hiliya, hobey hobalimo waa hiliya, abato yaa idiin niikinaayo? Bal ii sheega. Xasan Aadan waa duqoobay, waa beri waraa jira, beri hore kala tagtay. Yaa idinka qosolsiinaya? Yaa cil qaba cad goosana halkan la keenaa? Soo qabsada maanta wixii kiis markii la sheekaysanayo, kiis haddii meeshaas uu imaado.